Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale wuu ka duwan yahay. Fadlan, muuqaalkani aad ayuu u xiiso badan yahay. Muuqaalkani hadduu soo gaaro, dad aad iyo aad ugu baahan ayaa jira. Muuqaalkani aad u faafi. Muuqaalkani maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo xariisto DV Lottery 2026. Dhalinyar badan oo ku nool magaalada Goday ayaa waxay soo weydiiyeen DV Lotteryga sida loo xariisto. Marka muuqaalkani maanta waxaynu kaga hadlaynaa sida loo xariisto iyo programka DV Lotteryga 2026. Programkan DV Lotteryga 2026 wuxuu sanadkan cusub yahay maaha, waa wax hore usoo jiray oo sanad kasto dad ayaa ku bixi jiray. Muuqaalkani DV Lotteryga qofkii markii hadduu uu xariisto, hadduu noqdo qofkaas selected, hadduu uu noqdo qofkaasi waa mid dowladda Maraykanka qofkaasi isagoo wax lacaga iyo kharash aana bixinin si toosa dalka Maraykanka ku tegayo qofkaasi. Waana wax sanad walbo ay sameeyaan qolyaha Maraykanka DV Lotteryga. DV Lotteryga ma aha mid ay u baahan yihiin bes dadkan Africa joogo, dad badan oo Yurub joogo ayaa DV Lotteryga qudhigooda xariisanayo, sanad walbana xariisto, sanadkana xariistay 2026. Marka dhalinyarta ku nool magaalada Goday waxaan leeyahay, DV Lotteryga waxaan nii xarinayo anigu waa Cabdisalaan Khaliif. Meesha goobta aan ku xarinayo DV Lotteryga waxaa weeyaan waa Xamari Studio, suuqyaraha ku yaala kasoo horjeedka Xamari Studio, agentiga Sahayda iyo Ibirta, wiilka kasoo horjeeda agentiga, halkaas ayaan ku xarinaya. Saacadda shaqada aan bilaabayo waxaa weeyaan waa 3dii oo aroornimo ilaa iyo niska hore. Waxaa weeyaan waa 3dii aroornimo ilaa iyo 6dii oo duhurnimo. Niska dambena waxa weeyaan waa 10 saac ilaa iyo 3 saac oo habeenimo. Halkaas ayaynu ku xarinaa insha Allah haddii la yiraahdo. Dhalinyar badan oo haddana waxaan arkay markii DV Lotteryga laga hadlayay xagga TikToka, video kale dad Mareykanka jooga ay ka hadlayeen, dhalinyar badan oo dhahayso sida sawirka loo galaan u baahannahay, Goday qofka xarinaya ma jiraa? Taas ayaa igu dhiirigelisay inaan muuqaalkani maanta aan soo dubo oo dhalinyarta aan u sheego inaan lotteryga aan xarinayo, DV Lotteryga sanadka 2026. Sawirka la geliyo, gabadha sawirka ay gelayso waxaa weeyaan waa sawirkan halkan niga muuqdo ayay gabadhu ay gelaysaa sidan u samaysan. Wiilka sawirka uu gelay isagana waxaa weeye 100 oo pixel weeye sawirka sizekiisa. Gabadhu waa caadi, iyadoo sida ay sawirka soo geli karaysaa. Wiilkana sawirka uu soo geliyo waa sida. Muhiimadda waxaa weeyaan sawirka markaad gelayso backgroundiga kaa dambeeya inuu yahay cadiin. Backgroundiga waa inuu yahay. Haddii photographerka markaa u tagto uu ku dhaho sawirka aad gashay ayaan waxaan ku sameynayaa editing baan ku sameynaya oo colorka dhunta ayaan ka bedelan, intuu color kale kaa qaado, midaasi aad ayay kuu saameynaysaa. Midaasi muhiim ma aha. Markaad sawirka aad soo gelayso, muhiimadda backgroundiga aad ku gelayso sawirka waa inuu ahaado cadiin, waa inuu ahaado backgroundiga. Markuu backgroundiga uu cadiin yahay oo sawirka qofkaa qaadan, waxaad dhahaysaa wax editing ha ku daran baad dhahaysaa, filter iyo wax editing ha ku daran. Isagoo editing ha ku daran sawirka qaada, backgroundiga cadin yahay ee waxaad kusoo shubanaysaa mobilkaaga ku shubanaysaa 600 oo pixel inuu yahay. 600 oo pixel markaa sawirka seed ku ogaanaysaa adigu? In qofku wuxuu ku dhahay 600 oo pixel waan kuu sameynayaa. 600 oo pixel waxaad ku ogaanaysaa mobilkaadaad soo. Markaad mobilkaada soo qaadato, waxaad soo gelaysaa qaybta galleryga aad soo gelaysaa. Qaybta galleryga markaad soo gasho, sawirkii qolyaha photographerka ee mobilkaada kugu soo shubeen ayaad fiirinaysaa. Saddexdaa dhibic oo meeshan deleting ka agdhow ayaad ku dhufanaysaa. Saddex dhibic markaad ku dhufato, calaamada meesha ku qoran details ayaad ku dhufanaysaa. Calaamada details markaad ku dhufato, sawirka sizekiisa ayaa waxaa ku arkaysaa halkaasi. Mobilkaada magaciisa meesha ka hoose ayaad fiirinaysaa. Halkaasi haddaad ku aragto 600 times 600, sawirkaasi waxa weeyaan waa sawirka DV Lotteryga lagu xareysanayay. Waxaadna iska fiirinaysaa, iska hubinaysaa qolyahani marka ay kuu sameeyaan photographerka waad ag fadhiisanaysaa, waxaad dhahaysaa wax editing ha iga darin baad dhahaysaa. Dhalinyarta ku nool magaalada Goday waxaan nii sheegayaa photographerka ugu fiican ee DV Lotteryga qaadayo waxaa weeyaan waa Balay agteeda footadii hore ee la odhan jiray Obama photographer. Halkaa weeye ayaad tegaysaa, halkaa ayaa macaamiil fiican halkaasi kaa soo dhaweynaya DV Lotteryga yaqaana sida loo xareeyo, backgroundiga cadinkana waa haysaan. Dhalinyaro badan ayaa halkaasi geeyay. Anigu qudhiga xitaa halkaas ayaan kasoo galay. Photographerkaas ayaa ugu fiican markii loo DV Lotteryga la xariistkooda, iyaga ayaa ku fiican halkaas. Halkaasaad kala xiriirsan insha Allah haddii la yiraahdo. Lambarkiisana qaybta hoose ee descriptionka ayaan soo dhigi doonaa, waadna kala soconaysaan. Marka haddaan ka nimaano, dhalinyar badan oo ku nool dunida daafaheeda ayaa markasto sanad walba oo cusub DV Lotteryga xariisto, markastana ma noqdaan selected, ma noqdaan. Dhibaatada keenaysa waxaa weeyaan dhibaatada ka socoto sawirka inuusan ahayn noocii la rabay, inuusan ahayn qaybta magaca inay khaldaan oo magaca meeshii laga rabay saddexda magac oo qofka in loo qoro Ingiriis in loo qoro ayay waxay u qoreen si Soomaali ahaan u qorayaan. Haddana magaca qofka saddexdiisa magac oo saddexan markii la qorayo magaciisa saddexan qofka looma qorayo sidii uu yahay, looma qorayo qofka. Tusaale ahaan oo kaleeto eega Faarax Axmed Jimcaale oo kaleetalo waa magac qof saddexan weeye, waa isaga, waa aabihii, waa awgii. Faarax Axmed Jimcaale waxaa loo qorayaa Faarax Axmed Jimcaale markuu yahay magaca awgii ayaa waxaa laga dhigayaa first name baa laga dhigayaa, magaciisana waxaa laga dhigayaa middle name baa laga dhigayaa, magaca aabihiina waxaa laga dhigayaa last name ayaa laga dhigayaa. Adigu u qorayo Ingiriis ahaan. Markastana magaca saddexan aad u qorayso waxaad u qoraysaa magacaada kugu qoran, sida ay kugu qoran yahay magacaada dukumentiyadaada, shahaadadaada sida uu kugu qoran yahay ee magacaada u qoraysaa. Mise baasaboor hadduu qofka haysto, sida baasaboorka magaciisa ugu qoran ayuu ku qorayaa qofka. Haddaynu ka nimaano qiimaha lagu xaranayo DV Lotteryga waxaa weeyaan waa 150 riyaal oo bir. Muddada aan xaraynayna waxaa weeyaan waa 15 bir weeye. Maanta bisha taariikhda waxaa weeyaan waa.
October 11-keeda weeye, berri Sabtida, insha Allah hadduu Ilahay ayay noo bilaabanaysaa 3 saac oo ah 12-ka October. Dhalinyarta u baahan in loo xareeyo waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Marka walaal, waxaad samaynaysaa Gmailka aad hadda isticmaalaysa. Haddii aad garanayso passwordka Gmailkaada iyo si u qoran yahay, haddaad garanayso, waxaad samaysanaysaa book note ayaad soo gadanaysaa. Haddaad haysan buugga aad soo gadatay mise aad horey usii haysatay, book notekaada ayaa waxaad ku qoranaysaa Gmailkaada ayaad ku qoranaysaa passwordkaada iyo Gmailkaada sida u qormo. Dhalinyarta inta badan waxay sameeyaan Gmailkooda meel note ah kuma qortaan, oo markaas haddii note ku qorantaa mobilada ku qortaa. Walaal, mobilka wax walba ku imaan karaya, wuu kaa dhici karaya, wuu kaa jabi karaya, waa lagaa xadi karaya. Markastoo waxyaalahaada secretka ku ah, passwordadaada iyo Gmailadaada, waxaa muhiim ah inaad ku qorto book note ku ah adiga khaas ku ah, cidna aysan garanayn, inaad waxa secret ku ah Gmailada, social media ku khusayso inaad ku qorato. Haddaynu midaasi ka nimaano, dhalinyaradu waxay samaysaa in ay sidii hore aan usoo sheegay inay samayso oo Gmail khaldan intay iskaga qoraan, iskaga buuxsan, hadhowto la dhahan Gmailkayga ma garanayo. Problemka ugu weyn waa taas ayaa keento. Qof walba oo rabo inuu DV lotteryga xareysto waa in hadduusan haysanin Gmail hore, waa inuu samaystaa Gmail cusub. Waa inuu samaystaa Gmailka cusub. Marka uu samaysanayo qofkaasi, inuu book note uu qortaa, oo book note intuu samaysto, book note-ka uu ku save garaystaa, uu ku qortaa buuggaas, uu meel kamid ah xafadiisa uu dhigtaa qofkaasi. Haddii aad garanin sida Gmail loo sameynayo, waa diyaar, aniga ayaa kuu sameynayo. Goobtana saan usoo sheegay waxaa weeyaan waa Xamari Studio, kasoo horjeedkeeda, meesha agentiga sahayda ibirka ku saaro, halkaas ayaa hayno ballana. DV lotteryga markii la dhameeyo processka, meesha u dambeyso qofka markii loo soo qoro success, markii loo soo qoro, waa muhiim koodhka u dambeeya meesha waxaa ku jiro code number uu qofkaasi hadhow tole markii message loo soo diro xagga emailka markuu ka xariistay, message laga soo diri doono. Hadhow tole meesha uu ka fiirsan doono inuu selected yahay, inuu unselected yahay, wuxuu gelinayaa code numberka halkaasi ku qoran ayuu gelinaya. Code numberkaasi qofka kuwa xareynaya waa muhiim inuu qofkaasi uu hadduu mobile lumo, inta badan mobileka lagu xareeyo iyo laptopka ma fiicno. Waxaa fiican inta badan in lagu xareeyo laptop ama computer in lagu xareeyo, sababtoo ah laptopka ama computerka marka lagu xareynayo, haddii sawirka uu wax kaa khaldan yahay, laptopku kuu sheegaya oo wuxuu ku leeyahay sawirka wax baa ka khaldan, sax ka dhig buu ku leeyahay. Laakiin mobilka laakiin waxba kuma sheegayo, wuu iska soconayaa. Marka qofka laptopka ka xareynayo, marka u dambeyso loo soo qoro qofka successful, markii loo soo qoro waraaqada u dambeyso bashqadaas, qofka waxaa muhiim ah inuu qofkaasi bashqada uu si PDF ahaan intuu u bedelo, uu save dhaho, inuu qofkaasi uu ugu turo mobilkiisa, si hadhowto markuu qofkaasi la doorto, hadhowto si uu qofkaasi meeshaasi uga fiirsado in la doortay inaan la dooran. Waa muhiim inuu saas sameeyo. Fadlan muuqaalkan haddii kusoo gaaro, dhalinyar badan oo u baahan oo danaynaysa ayaa jirto DV lotteryga in loo xareeyo. Iyo weliba DV lotteryga dhalinyar bas ma xareysan karayso, weliba waxaa xareysan karayo family dhan ayaa xareysan karayo. Aabaha wuu xareysan karayaa, hooyada way xareysan karaysaa. Weliba aabaha markuu xareysto, inta ciyaalu dhalay iyo xaaskiisa wuu qorayaa. DV lotteryga aabaha mise hooyada hadday usoo baxdo midkood baa laga yaabaa, maalan oo kale tusaale inay usoo baxdo midkood. Hadduu usoo baxdo, aabaha hadday usoo baxdo kale tusaale ahaan, ciyaalkiisu dhan iyo xaaskiisa hadduu qortay uu qaadaya. Tusaale ahaan oo kaleeto hooyada hadday usoo baxdo, hooyada ciyaalkeeda ay qortay iyo ninkeeda hadday qortay, iyadana way sii qaadaysaa, oo inta documentiga ay ku xareysatay, inta ay ku xareysatay ciyaalkeeda hadday qortay, way sii qaadaysaa. Fadlan muuqaalka hadduu soo gaaro, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta halkan ku xiran. Asxaab badan oo nagu soo dirtay ayaa jirto maalmahan u dambeysay. Asxaabta waxaan leeyahay, saaxiibayaal, kusoo dhawaada leeyahay channelka Abdisalaan Abs. Meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana muuqaalka xiga aynu ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.